Doorashadii maalintii shalay ahayd codaynteeda looga dareeray magaalada Tangaarisa, islamarkaana ahayd mid ku celisa, ayaa natiijadeeda la shaaciyey 4tii subaxnimo iyo qadar daqiiqado, taasi oo uu ku guulaystay Deeqow Maxamuud Barrow oo ka socday xisbiga UDA oo uu hogaamiyey madaxweynaha dalka William Ruto. Cabdiyunis Maxamed oo ah wakiilka guddiga doorashooyinkii xuduudaha dalka ee IEBC u qaabilsan degan baarlamaaneedkan Gaarisa ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadan.
Ahmed Muhaddin Abdirashid gathered 20 votes. Amin Abdi Faisal gathered 447 valid votes. Barrow Dekow Mohammed gathered 11,572 valid votes. Dolal Nasir Mohammed gathered 8,158 valid votes. Mohammed Abdikim Osman got 59 valid votes. Nur Ibrahim Malo Shurie got 840 valid votes. I therefore announce Barrow Dekow Mohammed, who gathered 11,572, as the winner for this by-election of Garissa Township constituency.
Majadeqow Maxamuud Barrow, xildhibaanka cusub ee Garissa Township, ayaa warbaahinta Star uga waramay dareenkiisa, isagoona sidoo kale u mahadceliyey qof kasta oo soo garab istaagay, isagoona sidoo kale u mahadnaqay musharaxiintii la tartamay iyo madaxweynaha waddanka.
Waxaan u mahadcelinayaa ummaddii soo dooratay ee reer Gaaris. Waxaan u mahadcelinayaa tiimkii soo dhisaayey oo komitiigayga ahaa. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda, madaxweynaha waddanka oo maaragtay xisbiga u weyn, xisbiga ku soo istaagay u weynaa. Waxaan u mahadcelinayaa nimankan IEBC oo maaragtay shaqada fiican ay qabteen iyo ciidamaha maaragtay ammaanka sugo oo maaragtay shaqo fiican qabteen. Waxaa haddana u mahad celinaya walaalaheen ay la tartamayeen oo maaragtay aqbaleen inay maaragtay guushii ani aan helay. Marka waxaa mahad iska leh ummadda islaamka, ummadda Gaaris, muslim iyo gaalba wuxuu ahaa oo maanta kurada ay siiyey. Intaasaan maanta hadal kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.